Haddii aynu eegno dhanka iyo Somaliland, dowladda Sacuudi Carabiya ayaa shuruud adag kusoo rogtay xoolihii ay Somaliland u dhoofin jirtay dalka Sacuudi Carabiya. War ka soo baxay wasaaradda xanaanada ee xoolaha ee dalka Sacuudiga ayaa lagu sheegay in warqad caafimaad ay Somaliland ka soo qaadato dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo hore ay xoolaha noole si toosa uga dhoofi jireen dekada magaalada Berbera. Warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Maxamed Ducaale.
Wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa uga xog waramay in dowladda Sacuudiga xoolihii Somaliland ka dhoofi lahaa ay shuruud ku xidhay, islamarkaasina shuruuddaasi ay tahay in warqadda caafimaadka ee xoolaha Somaliland ee loo dhoofinayo dalka Sacuudiga ay warqadooda caafimaadka ka soo qaataan dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiir Gaafadhi oo arrimahaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Marka hore Sacuudigu wuxuu ogolaaday in xoolihii xajka la fasaxo, waxaana uu keenay warqad muujinaysa in xoolihii xajku ay fasax yihiin. Warqaddaas waxay wadataa qodobo iyo shuruudo dhowra, intooda badanina ay tahay shuruudo caafimaad. Shuruudaha caafimaadku waa kuwo haru jiri jiray iyo kuwo cusuboo lagu soo kordhiyey. Si kastaba ha ahaatee, waxaa waajiba shuruudaha caafimaad in ay wasaaraddu dhammaystirto oo buuxiso si ay xoolahaas ay u helaan oo ugu gudbaan dalka Sacuudi Carabiya xilliga mawsimka xajka. Waxay awood u leedahay wasaaraddu xanuunadaas kuwii horuu jiray iyo kuwa cusubee lasoo kordhiyeyba inay fuliso oo dusha u ridato sidii loo dhammaystiri lahaa ama loo rumayn lahaa inay xoolaheennu iyagoo caafimaad qaba ka baxaan dekedaha ay ka dhoofaan. Hal shuruuda oo siyaado ah oo aynaan hore u arki jirin ayaa sanadkan ku jirta. Muddaba waxaa jiray rag wareegaya oo qorshahoodu ahaa inay lacag siyaadaha ka dulqaadaan xoolaha, iyagoo u maraya qaab, maxaan ku dhahdaayey, ururo, maxaan ku dhahdaayey, fayadhowrka ilaaliya, ama inay dowladda federaalka dhabarka geliyaan oo dabadeedna ay ka helaan rukhsado u saamaxaya, iyagoo dowladda Sacuudi Carabiya la xidhiidhaya, u saamaxaya inay lacag siyaada ah ay ku qaadaan warqadda caafimaadinta. Waxaa warqaddan la socota maanta oo cusub oo uu soo raaciyey Sacuudigu soo raaciyey in warqadda ugu dambaysa ee caafimaadinta xoolaheenna laga bixin doono ama ay bixin doonto dowladda federaalku. Waxaanu marka hore u sheegaynaa Somaliland iyo dowladda federaalka inay yihiin laba dowladood oo kala duwan, waxalaale wax iskaga jiraana aanay jirin, qaybna aanay Somaliland ka ahayn federaalka ee dowlad mustaqila oo xornimadeedii la soo noqotay inay tahay. Waa marka labaade, harena uma dhicin in warqad Xamar laga keenay, maxaan ku dhahday, xoolaheennu ay ku dhoofaan, haddeerna mid dhacaysa maaha. Waxaan u sheegaynaa cid kastoo arrinkani ay khusayso inaan xoolo ka dhoofa dekedaheenna oo sita warqad laga sameeyey dowladda federaalka ah aanay jiri doonin. Xoolaheennu ama sidii ay u dhoofi jireen sharciga innagu aynu siin jirnay ayay ku dhoofayaan, ama xoolaheennu waynu haysanaynaa. Haddii aanu Sacuudigu u baahnayn ama aan xajka looga baahnayn, waxa weeyaan innaguna xoolaheenna awalba waa xidhnaa, awalba xoolaheennu way ka xidhnaayeen Sacuudiga. Mawsimka xajkunbaa la furi jiray. Xoolaheennu mawsimka xajkana way caafimaad qabaan, marka uu xajku dhammaadana xoolaheennu waa xanuunsanayaan baa la yahaa, waa la xidhi jiray. Marka waxa weeyaan haddeertana haddii aan loo baahnayn xoolaheenna, inana uma baahnin inaynu qarannimadeenna ku iibsanno, maxaan ku dhahdaayey, xoolaha socodkooda. Waxaanu markaa u sheegaynaa shacbigeenna inay arrinkaa ogaadaan oo ku baraarugsanaadaan. Waxaanu arrinkaa isla qaadanay xukuumad ahaan iyo ganacsatada xoolahaba, mowqifkaas ayaanu wada qaadanay. Halkaasaa inay xukuumadda Somaliland iyo ganacsatada xoolaha ay ka taagan yihiin. Shacabkana waxaan u sheegaynaa inay sidaa iimaansanaadaan oo ay qadiyadooda qarannimo, maxaan ku dhahdaa, ay ka hormariyaan waxyaabaha lagu dagayo Ama maxaan ku rahda lagu dhaawacay qarannimadooda.
Maxamed Ducale Cabdi, telefishinka RTN, Hargeysa.